Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa si cad waxa ay u sheegtay in la bixin doono maanta magta dhalinyaradii ku dhimatay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in qof kasta oo dhintay ama dagaalkii ku dhintay iyadu ay siin doonto ehelkiisa lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka. Tani ayaa la rabaa in guud ahaanba lagu xaliyo dhibaatooyinkii Somaliland iyadu ay ka geysatay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Muddooyinkii dambe waxaa muran xoogan uu ka taagnaa habka diyada ama magta loo kala qaadan doono, iyadoo maamulka Somaliland loo sheegay in marna aanay suuragal ahayn inay ku seexato amaba ay la seexato magta dhalinyaradii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacay magaalada Boorame. Balse maanta ugu dambeyntii ayay maamulka Somaliland garteen inay soo afjaraan xiisadii magaalada Boorame iyo sidii guud ahaanba eheladii ay ka dhinteen dhalinyaradii ku dhimatay dagaalkii Boorame ka dhacay sidii guud ahaanba magta iyagu ay u siin lahaayeen. Xubno ka tirsan wasiirada maamulka Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda kulamo waxay la leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan in guud ahaanba xal laga gaaro shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame iyo sidoo kale in guud ahaanba la xaliyo wax walba oo tabasha ay qabaan ehelada caruurtooda la laayay. Wixii kusoo kordhaa wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan.